Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Dr Maxamed Axmed Sulub iyo kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Ruwanda Kayihura Muganga Didas ayaa shalay tolay taariikhdu ahayd 22-ka bisha May 2025 magaalada Kigaali ku saxiixay heshiis is-afgarada. Heshiiskan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay xoojinta iskaashiga muddo dheera oo ku salaysan in si siman looga wada shaqeeyo kor u qaadista awoodaha tacliimeed iyo hay-adeed ee labada jaamacadood, isla markaana laga qayb qaato horumarinta aqoonta iyo horumarinta gobolka. Heshiiskan is-afgarada ayaa waxa uu dejinayaa hannaanka iskaashiga oo dhiirigelinaya isdhaafsiga tacliimeed iyo cilmiyeed, kobcinta khibradda waxbarashada ee ardayda iyo macallimiinta, iyo ka qayb qaadashada cilmi baadhis iyo hal abuurnimo meelaha ay danaha ka wada leeyihiin labada jaamacadood. Iskaashiga lagu xusay is-afgaradkani ayaa waxa uu daboolayaa dhowr meelood oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin isdhaafsiga macallimiinta iyo shaqaalaha, barnaamijyada isdhaafsiga ardayda, cilmi baadhisyo wadajira, horumarinta manhajka iyo iskaashiga barnaamijyada waxbarasho, wadaagista agabka tacliinta. Labada jaamacadood waxay sidoo kale baadhi doonaan fursado ay ku qaban karaan munaasabadaha dhaqanka iyo waxbarashada ee wadajirka ah, barnaamijyada kobcinta awoodaha ardayga iyo dadaalada iskaashiga ee lagu aqoonsanayo laguna fulinayo mashaariic wadajira oo ay ku jiraan raadinta maalgelin dibadeed. Heshiiskan oo 5 sano ah waxa uu buddig u yahay ballanqaad ku salaysan horumarinta wadajirka, kaasoo dhex maraya jaamacadaha Hargeysa iyo Jaamacadda Ruwanda. Guurad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.